Siyaasiga caanka ah ee Mawlid Waris oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankii toddobaadkii u dambeeyey qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex mareeyey Madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoo sheegay in kulankaasi uu muujinayey midnimada qaranka Somaliland. Geesta kale, siyaasi Mawlid Waris waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo halkay raadka ku hayso. Sidoo kale Mawlid Waris waxa uu been abuur iyo brobagando ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey ay daabacayeen warbaahinta qaarkood, kuwaasoo uu sheegay in dowladda Jabuuti hub u keentay Somaliland, waxaana uu sheegay in warkaasi yahay qaar aan sal iyo raad toona lahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alay wasalam. Horta marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa bahda Bulsha TV iyo Herer Media waraysigiinan. Kulankaasu dee waxaan filayaa insha allahu wuxuu ahaa kulan wanaagsan oo loo baahnaa, waayo xaaladaha haddii maanta dalku ku jiro iyo arrinta Laascanood qalalaasaha ka jira markaad eegto, in loo midoobo oo dadku u midoobo, xisbiyadu u midoobaan oo maaragtay qalalaasaha sidii loo damin lahaa loo wada midoobaa, waxay soo kordhinaysaa wax weyn bay dalka iyo dadka u soo kordhinaysaa. Taasi waa mid. Talabaad, si gaara xisbiyada mucaaradka ah dee waxay tusaysaa dadka in ay lexejeclada madaxweynaha jooga iyo kuwa soo socdaa, nina waa joogaa, nina waa soo socdaa, wuxuu doonaya inuu dee dalka xukumo, inay lexejeclada dalka inuu wada jiraan oo isku si uga shaqaynayaan, oo si gaara weliba xisbiyada mucaaradka ah waxay ugu sii tahay inay dadka dee fursad bay u tahay inay dadka maaragtay u tusaan inay cid walba uga lexjeclo badan yihiin dalka iyo dadka. Marka runtii waxaa isleeyahay kulan wanaagsan buu ahaa oo aan filayo inuu midho dhali doono. Horta mid meeshaba kuma jirto oo ciddii tidhaahdaaba waa cid sharciga baalmarsan. Madaxweynuhu sharci maaha cid odhan kartaa ma jirto. Way madaxweynuhu markii hore cod buu ku joogay shacabka, markii muddadii ka dhammaatayna muddo kordhin baa loo sameeyey. Labaduba waa constitutional oo sharciga ku yaalla. Midna lama odhan karo sharci may ahayn, midna sharci bay ahayd, midna sharci may ahayn lama odhan karo. Waa xuquuq siman ayuu dastuurku siiyey madaxweynaha oo isku mid ah, haddii la doorto iyo haddii muddadaa doorashada lagu qaban karo waa loo kordhiyo. Waa madaxweyne weli statekuna sidaa ogtihiin caalamkaba natureka caalamka position bannaanaada maaha oo de uu ka dalkuba dee markaa fawdu galaya. Marka lama odhan karo horta taa oo taa dee cidna xaq uma laha inay tidhaahdo madaxweynuhu sharci maaha. Su-aasha kale ah, muxuu ahaa, xisbiyada iyo ururadu xuquuq siman bay leeyihiin. Dee hadeerba waa kuwii statementkii lasoo saaray ee ay xukuumadda iyo ururadu soo wada saareen ama xisbiyadu soo wada saareen iyo ururadu, xisbiga muxuu ahaa muxaafidka ah iyo ururadu, haddaan filaya inuu qayb ka ahaa. Dee xuquuqda certificationkii baa ka dhacay, shahaaday lahaayeen saddexda xisbi way jiraan oo de meesha kamay bixin oo xuquuq waxay leeyihin. Xuquuqda waxay lumiyeen ah inay shahaadad ay tartanka madaxweynaha doorashada ku galaan ay leeyihiin bay ayay dee lumiyeen oo waqtigii baa ka dhacay. Laakiin waxay haystaan xuquuqda ah inay urur u tartamaan. Kuwan kalena shahaadooyin baa la siiyo, waxay haystaan inay ah xuquuq ah inay urur iyaguna xisbi u tartamaan oo iyagoo ururaa wada tartamaan oo xisbiyadii hore iyo ururada imika cusuba wada tartamaan. Marka xuquuq siman bay leeyihiin imikaabay haddaaba waxa weeyaan, waayo sharcigaa dee sidaas. Horta arrintaa dee waxaan ka tacsiyanayaa dadkii ku geeriyooday dhinac kasta. Waa dad ka wada dhintay Somaliland, waa dad walaalo ah, waa dad isku mid ah. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa kuwii dhintayna inuu naxariisto, inta dhaawacaana inuu maaragtay caafimaad siiyo. Laakiin arrintaas kulleyba ma jeclayn inaan ka hadlo wax badan oo de kusii gondodego, waayo arrin dee xasaasiyadeeda leh. Siday ku bilaabantayna de waynu wada ogeyno. Waxay ku bilaabantay dee garaadadii dalka soo galay ee loo ogolaaday inay dee dalkoodii yimaadaan ayaa dee qalalaasaha bilaabay, sidaynu ognahay. Marka waxaan isleeyahay insha allahu dee khayr bay ku dhammaan doontaa arrinta. Dee horta xogba maahee, Jabuuti waanay beenisoo de waynu ognahay.
Sabab ku kalifaysa inay ummadda Somaliland hub isugu dhiibtaana dee Jabuuti ma jirto. Sidaynu uga baranayna Jabuuti dowladdeedu dadka Soomaaliyeed waxay tirta mooye waxay yeesho intii burburkaasu dhacay ee dee aynu inagu joognay garanayno ma jirto. Marka wax ugu jiraana dee ma jiraan oo maaragtay ay sababay dee u soo u farageliyaan oo dad Soomaaliyeed ama dad Somaliland hub isugu dhiibaan ma jirto. Marka arrintaa miidiyaha waxaa laga yaabaa dee dadka sheegaya xataa dad dee ma aha majuur ah, ma aha dadka saa u hadlaya dad majuur ah oo dee raad u samaynaya ama meel ku tiirinaya ma aha. Waa wax mala awaal ah uun dee waxay ka hadlayaan wax dee ma aha. Marka waxaan qabaa dee sidaa dowladooda Jabuutiba uga hadashay inay sidaa tahay. Qodobka hore ee haddaan in yar kaga noqdo arrinta Laascaanood, garaadada lagu soo daayey magaalada, dad badanoo waxaan arkaa yidhaahda maxaa loo soo daayey garaadada ee loogu soo daayey. Sideedaba xuquuqda qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay dalkiisa inuu yimaado, hadduu xataa dembiile yahay wuu iman karaa. Dembiga uu hadduu galay dembi dee waa lagula xisaabtamaya dalkaa, dee dembiga kula xisaabtamaya hay'adaha sharciga. Qofku markuu dembiile yahay dalka ha ka bixin waa la odhan karaa, laakiin dalkaaga ha soo gelin lama odhan karo, sharciga maaha taas. Marka taa waxaan arkay dad badan oo ka hadlayo dowladdana ku dhaliilayo le muxuu ahaa way soo deysay, waayo dee waa qof muwaadin oo dalkiisa inuu soo gala xaq buu u leeyahay. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan qalalaasahay la yimaadeen oo af qabiil ay ku hadlayaan. Qabyaaladuna Soomaalida hoos bay u dhigtay wax badan oo hore. Xaqna maaha, qofku wuxuu ka caban karaa qofka cadaaladiisa ama maamulka cadaaladiisa wuu ka caban karaa, laakiin reer hebel baa tahay oo qofka ay xukumaya reer hebelnimo qof kaga caban karo qof ma jirto. Anigaygan kula hadlaya reserve area dalka la yidhaahdo boqolaalkii sane ina dhaafay awowayaashay ninkay isku dilayeen, awowayaashii iyo awowayaashay isku dilayeen ayaa igu xukuma. Xaq uguma lihi inaan idhaahdo reer hebel baa too ogaadeen baa too ima xukumaysid, laakiin waxaan xaq ugu leeyahay inuu cadaaladii sameeyo. Markaa tanna taasun bay la mid tahay. Waxaana rajaynayaa in insha Allahu tacaala dee xaqiiqda lagu soo noqdo. Horta arrintaa ciidankaa ka hadlay, saraakiisha ciidankaa ka hadashay, waan filayaa inaad dee tiifiyadina ama ka sii dayseen ama dee meelo kale ka aragteen. Anigu waan daawaday kolleyba. Waxay kaga hadleen, waxay idhahdeen waanu ka reebnay ciddii ciidan ahayd la socotay, ama haddaan si kale u idhaahdo waxay yidhaahdeen waa ciidamadaas soo gelbiyey ee magaalada gudaheeda soo geliyey la socday securitygooda ilaaliya waa ciidamada Somaliland bay ahayn. Waanay dee ku jirtaa media, way ka arkeen. Waa laga yaabaa dee haddii staff iyo dee nin madax oo meel soo gelaya dee staffkiisa loo ogolaado waa suuragal, laakiin kolleyba ciidan maasahoo soo galay oo dowladdu ogolaatay dee ma ogin, waana ka hadashay. Anigu waan ka baxay xisbiga. Xisbiyadana waxaa loo sameeyey dee in haddaad mid garan weydo xisbiyada badan nidaamkeeda waxa loo qaatay inaad kuwa kala tagto. Marka anigu hadda xisbiga Kulmiyaan ka mid ahay.